Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weye Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Etoobiya iyo Masar. Waxaan ka soo horjeediyey Amerika iyo China. Madaxweyne Xasan Maxamuud, reer bari iyo reer galbeed dhankee raaci doona? Ciwaankaygu waa intaas, shacabka Soomaaliyeedu. Warkeenna waxaa saldhigoo aayaddan Qur-aanka, qaala tacaala: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" baa Ilaahay yiri. Wax haddaadan aqoon, shayga aadan garanayn, dadka yaqaana weydii wey. Idaacaduhu maanta waxay sheegayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu raacay China oo ku raacay oo ku taageeray Taiwan inay ka mid tahay jasiiradda Taiwan, inay ka mid tahay dhulweynaha Chiniiska, inay ka mid tahay oo aysan dal madax bannaan aysan ahayn. Taas waa qodob. Maxaa ku kalifay Xasan Maxamuud go-aanka inuu qaato? Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynuhu xagga Etoobiya Masar wuxuu u badan yahay baa la sheegayaa xagga Masar. Taasna madaxweynaha maxaa ku kalifay? Iyo qodobka saddexaadoo dagaalkii saddexaad oo adduunku hadduu dhowaan bilowdo, go'aamada uu qaadanahayo Xasan Maxamuud oo masiiriga ah iyo dalka Soomaaliya, seebaa dagaalkaa saddexaad iyo go'aamada Xasan Maxamuud dowladdiisa saamaynta ay isku yeelanayaan oo isla falgelayaan dalka Soomaaliya, ma khayr baa ugu jira? Hadduu khayr ugu jira, imisuu la egyahay oo la saadaalin karaa? Ma shar baa ugu jira? Sharkaas imisuu la egyahay oo la saadaalin karaa? Arrimahaas aan ka hadlin, waxaan ku hormarin arrinta China iyo Taiwan. Waa jasiirad ka mida dhulweynaha China. Waxaan is leeyahay arrintan madaxweynaha laba qodob baa ku kalifay. Midda koowaad, dowladdii ka horreysay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaas oo kale ayaa markay wafdigii Maraykanka iyo wafdigii Yuhuuddu reer Bani Israa'iil ay tageen Hargeysa, ay tageen oo Muuse Bixi la kulmeen, markaas oo Muuse Biixina tegey, dhowr nin oo asaga ka socotana tageen Taiwan, Taiwanna dad ka yimaadeen oo ay yimaadeen Somaliland. Halka arrintu markay gaartay Somaliland ay tiri Taiwan waa waddan madaxa bannaan, Taiwanna ay tiri Somaliland waa waddan Soomaaliya ka madax bannaan. Markaasaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii waxay qaateen go'aan ah in China la garab istaago oo la yidhaahdo wax Taiwan la yidhaahdo oo madaxa bannaan oo dowlad ah ma jirtee, Taiwan waa jasiirad ka mid ah dhulweynaha China. Chiniiskuna wuxuu yidhi Somaliland wax la yidhahdo ma jiraane, Soomaaliya un baan garanaynaa annagu haddaan nahay dowladda China, mana aqoonsanin wax madax bannaan oo Somaliland la yidhahdo Somaliland ka go'ay, Somaliland la dhaho oo Soomaaliya ka go'ay. Say lixdankii isugu darmadeen, wax ka dambeeyey oo kala go' oon aqoonsannahay annaga Chinese ma jiraan. Saasaa Chinana tiri. Xasan Maxamuud marka raadkaas ayuu daba socdaa dowladdii ka horreysay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maalmahan waxaan arkaynay wafdi ka socda Etoobiya oo ku noqnoqonaya Muuse Bixi iyo Somaliland. Waxyaalahay ugu noqonayaanna waxay baraha bulshada waxaa laga sheegayaa arrintii Deni uu bilaabay oo la soo kulmay Abiy Axmed oo ahaa dowladda Xasan Maxamuud baan ka hor imaanay taageer, oo janaaladii uu Farmaajo xirana fur, oo Siciid Deni bilaabay ayaa Muuse Biixina laba noqday iyo jabhaddiisa SNM oo Hargeysa haysata. Ninkii ahaa Lafta Gareen oo Koonfur Galbeedna Shalay Etoobiya joogay, inuu maanta soo noqday iyo inuu weli Etoobiya ku maqan yahay garan maayo. Kolley wiilashii laga qaqabtay oo Soomaali Galbeed ay qaqabatay iyo Cagshar oo Al-Shabaabka ka mid ahaa oo Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle ahaa inuu soo kaxaysanayo oo asagoo xabsi Baydhabaa ku xiranayo ayay Facebookyadii qalabka warbaahinta ay sheegayaan. Janaalkii uu Farmaajo waagii hore xirana noo fur, Xaashiikh baan la dirin sida Deni oo kale inuu asagu meesha u tagana idaacaduhu waa sheegayaan. Marka waa saddex nin oo caddaystay. Deni baa koob bilaabay, Muuse Biixi baa ku xigsaday, ninka la yiraahdo Lafta Gareen baa hadda saddex ah. Waxaa la sugahayaa ninka la yiraahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish oo gobolka Banaadir ah yaa soo haray. Jubbaland Axmedoobe waxaa leeyahay waaba xanuunsan yahay, wuxuu jiraa meesha la dhaho Dubay, qoladii Imaaraadku jiraa, isbitaal buu ku jiraa baa la sheegayaa. Ninkaa markuu soo noqdo ayuu kolley asaguna Etoobiya iyo ninka la yihahdo Abiy Axmed inuu aadana waa laga yaabaa. Kenya inay u diidana oo tira haddaad aadid meesha waa kaa qaadinana waa laga yaabaa. Laakiin warkaygii dhowr beri ahaa, asbuuc ka hor meelahaas ama 10 beri ka hor, markaan lahaa Irir Samaale wuxuu jiraa dhanka Masar iyo Maraykanka, Daaroodkuna waxay jiraan dhankan Etoobiya iyo qoladan bariga oo Ruushya, China. Waagaas waxaan idiin sheegay shacabka Soomaaliyeed Axmedoobe inuu Daaroodkaas ka mid yahay Etoobiya usii socdo Abiy Axmed. Marka isaga inuu arrintaas ka mid noqdo iyo inuu Kenyaatu ka reebaan labadaba way dhici kartaa, waa 50-50 Axmedoobe. Laakiin wuu arki doonaa markuu yimaado, asagaaba warkiisa caddaysan doona. Arrintaa awgeed na waa qodobka labaad oo as leeyahay maantay inuu China garabkeeda galo oo yiraahdo Xasan Maxamuud Taiwan ma aqoonsanin, Muuse Bixi baa la rabaa dhulka in jilbaha loogu dhufto oo Xasan Maxamuud jilbaha dhulka ugu dhufto oo burus celiyuu rabaa oo yiraahdaa meeshaada joog, maxaa kuu geeyey Abiy Axmed iyo Etoobiya, maxaa kugu xiray janaaladii Farmaajo soo xiray, maxaa kugu daray, maxaa Deni iigu raacday? Halkaasaa qodobka labaadoo ku kalifaysana aan u malaynayaa sida qiyaasaha marka xaaladaha jira marka mataqaan balance loo sameeyo iyo isbarbardhig. Waxaa saddexaadoo raaci karta arrimo madaxweynuhu og yahay oo annaga shacabka aan ogeyn oo ama horay u ogaa intuu madaxweynaha uusan noqonin ama intuu madaxweynaha noqday iyo safaradii badnaayo uu galay uu ogaaday oo isleeyahay adiga reer bariga iyo reer galbeedka, reer bariga ayaa adiga Xasan Maxamuud iyo dalka Soomaaliya dan ugu jirtaa. Taasuna waa dhici kartaa inuu bariirihiisa caddaystay oo arrintaanu ay hordhac u tahay inuu rabo inuu Ruush iyo China meeshay aadaan inuu aado, oo marka arrintaanu bilowgii Xasan Maxamuud uu dalka Soomaaliya reer bariga siyaasaddiisu inuu ku xiray oo halkaas aadana waa laga yaabaa. Inay taas aysan ahayn oo wax cusub oo anagu ogeyn madaxweynaha keliya og yahay iyo mustaqbalka dambe dagaal saddexaad hadduu dhaco inuu reer bariga raaco China iyo Ruushka inaysan ahayn, laakiin labadii aan soo sheegay oo midna dowladdii hore wadadeedii ah, midna arrimaha Hargeysa ka socdo maalimahan ay ka wadaan Abiy Axmed iyo dowladdiisu oo ku noqnoqonayaan Hargeysa si Xasan Sheekh Maxamuud looga hor yimaado oo Muuse Bixi iyo Deni iyo Lafta Gareen saddexdaas hadda la hubo inay iska xaadiriyeen Addis Ababa iyo Abiy Axmed. Labadaas qodob baa laga yaabaa. Laakiin taas saddexaadna marka adduunka la fiiriyo, Ukraine iyo Taiwan waxa ka socda, Ruush iyo China waxa ka socda, NATO oo Maraykan iyo Yuruba waxa ka socda marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu soo dhowaaday dagaalkii saddexaad. Xasiiqna xogo annaga shacabka ahayn oo fara badan inuu hayo, deedna uu isqaabeeyey Oo maxaan ku idhaahdaa, uu hadda dhankaa reer bariga inuu xaggiisa inuu isku badinayo inuu rabo. Intaas waxaa ku lifaaqan, xaaladdu hadda waxay qarka u saaran tahay ama waxay u eg tahay Cuba Missile Crisis 1963, arrintii nuclearka ay geeyeen Sofiyeetkii Cuba, qoladan NATOna ay soo dhigeen waddankan la yiraahdo Turkiga iyo Czech inuu ahaa baan u malayn, Czech Republic oo waaga Czechoslovakia la oran jiray, meelahaas inay ahayd baan u malayn, oo lagu soo dhaweeyey, dhuunta laga soo geliyey Sofiyeetkii, asaguna uu Cuba geeyey oo Florida u muuqata. Deedna markaa nuclearkii in laysku qaraaca marku dhowaatay, arrintaa ay ka heshiiyeen NATO iyo Warsaw. Arrimihii oo kalaa hadda muuqda, kasoo bixitaanka Afghanistan ay ka soo baxeen reer galbeedku